Waad og tahay halista cudurka dilaaga ah. Ma waxaad dhegaysanaysaa qof social media ka hadlo?
War shacaa'irta Islaamka cudur ha dilaaco, adduunka dhinaca ka soo rogmado, dajaal ha yimaado, shacaa'irta Islaamku waa in la muujiyo weeye. Laakiin qofkii baqa, haddaad adigu kalsooni Ilaahay aada ku qabin, haddaadan ajarka salaada rabin, orod guriga hooyadaa fariisay, guriga xaaskaaga fariiso. Aday ku jirta adigu haddaad baqdi gurigaaga fariiso, ha dhihin masaajidka hala xiro.
Mise ma waxaad dhegaysanaysaa mas-uuliyiintaada iyo hay-adaha caafimaadka?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad iyo naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha ahaato. Daawadayaal, xanuunka dilaaga ah iyo dalka Soomaaliya waxaan soo qaadan doonaa dad ilaa hadda aaminsan xanuunka dilaaga ah inuu yahay xanuun iska sahlan oo la mid ah hergebka caadiga ah, iyo dowladda Soomaaliya oo caawa saacado ka hor bandow kusoo rogtay magaalada Muqdisho, kiisas cusub oo kusoo kordhay dalka Soomaaliya iyo tirada guud halkay mareyso. Arrimaha quseeyo culimada ayaan u daanayaa. Waxa wacyigelin ah waxaan u daanayaa mas-uuliyiinta dalka iyo hay-adaha caafimaadka. Asxaabta baraha bulshada ka faafineyso xanuunkan inuu yahay xanuun sahlan, mid ayaan oranayaa, midna waxaan oran doonaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya. Ma ka hadlayo kuwa ku nool dalka dibadiisa, waxaan ka hadlayaa keliya kuwa ku nool dalka Soomaaliya. Haddii aan ugu hormaro walaalaha baraha bulshada ka faafiyo xanuunkan inuu yahay xanuun sahlan oona loo baahnayn in la xiro masaajidyada iyo goobaha la isku yimaado, xafladaha lagu sameysto iyo kulamo kala duwan.
Yacni war bal qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga, ee Xamar jooga, ee cimiladaas iyo hawadaas iyo markii loo og fiiriya hadda wax adduunka waddamada qaarna waa baraf waqtiga qabowga ay dhahaan winterka, samarkana aad bay u kulusha. Cimiladaas Ilaahay siiyey iyo cudurkan hadda adduunka dhan ka qayshay ee waddamadii xagga u horumaray adduunka sida Shiinaha iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani, Spain ku jiraan, ee dhibtaas kunkunka u le-anaya, inaan maanta annagoo saasa la yidhaahdo qof baa saasa, yacni barwaaqadan ku jirno. Marka shacabow, wallaahi nimcadan intuu Ilaahay Soomaaliya nagu siiyey, haddana aad bal caawa qof wac Maraykan jooga ama Shiinaha ama Ingiriiska, dhibta dadkii haysata, Muslin iyo keyrkoodba dad dhibta haysata, iyo adoo Soomaaliya oo maanta inta nimcadaas Ilaahay ku siiyey masaajid xirid iyo waxaan loo joogin ka bilaabay. Dee haddii dowladdu lacag isku hayso leeyahay guryaha la fadhiisto, ilaa qof kow waxba uma dhicin marka hore, labo dee hadday awoodaan leeyihiin fariista guryahan joogaynaaye dadka biila, waana runtiis gaajaday. Yacni cudur aan weli aada leedahay hal qof buu ku dhacay iyo nin shil ku dhacay baa saas noqotay iyo aad leedahay waa ka hadli doonaa. Yacni iyo gaajada daran buu leeyahay asagu Xamar. Yacni saxaafaddu markay dadka dhex qaadeen waxay ka hadlayaan masaajidkan. Saan maalin hore sheegay, qofka binu aadanka horta laba arrimood yaan la isku khaldin. Arrintii diintii kaba soo qaad, hadda shacairta diinta masaajidkoo kale kaba soo qaad, iyo axwaal shakhsiya iyo ashkhaas baa wadaadadii isaga khaldamay. Hadda wadaadada waaweynaa, war shacaa'irta Islaamka cudur ha dilaaco, adduunka dhinaca ka soo rogmado, dajaal ha yimaado, shacaa'irta Islaamku waa in la muujiyo weeye shacaa'irta Islaamku. Laakiin qofkii baqa oo shakhsiya waa gooni. Weligiin ma aragteen nebigoo dhahaya sal alay slam qof hargab qaba masaajidkii soo gelin? Ma aragteen?
Nadaafadda markay timaado, qof basal cunay ka urayso, u fiirso. Influenza iyo hargab kama hadal Nebiga sal alay wasalam. Basal iyo nadaafadii wuxuu ka hadlay, ur buu ka hadlay. Sababta waxaa weeye, qofkan hargabka qaba kan ag taagan, haddaad adigu kalsooni Ilaahay aada ku qabin, haddaadan ajarka salaada rabin, orod guriga hooyadaa fariisay, guriga xaaskaaga fariiso. Waxay u dhowdahay inaan dhib kaa soo gaarinba, inaad iska baqdid. Haddaad baqdid, cid kuu diidaysa male. Anugu ma arag qof dhahaya haddaa gurigaaga ku tukatid salaad lagaama aqbalay, qof yiri ma arag. Haddaad markaa hargab ilaa marmar waxaa jirta xilliyo masaajidda hadda Yurub oo kale iyo Soomaaliya iyo waqtiga qaboobaha ah, masaajidda hargab baa wada ah, hargab baa saas ka ah, sankaa laga dareeraya, hortaada mid ku sujuudaya, aday ku jirta. Adigu haddaad baqdi, gurigaaga fariiso, ha dhihin masaajidka hala xiro. Haddaad wax isku haysid oo kalsooni Ilaahay u kalsoon tahay, masaajidka Nabi Maxamed sal alay slam keen meeshuu yani yidhi haddii hargab la qabo yaan la soo gelin, ma oran. Bal urku diidaya dadka, waxaa la diidayaa maxaa yeelay qofku cudurku Ilaahay baa keena, laakiin nadaafaddu waa ka duwan tahay. Qofku nadaafadda soo cadayo baashaan mar kala cuno, laakiin cudur waxba kama qaban kartid, laakiin nadaafadda waxbaa ka qaban kartaa.
Ani kolley ma garanayo waxaan ku tilmaamayo ama waxaan u sheegayo garan maayo dadka ilaa hadda aaminsan xanuunkan inuu la mid yahay hergeeb oona loo baahnayn in la xiro masaajidyada iyo goobaha laysku yimaado. Dadka waxay aaminsan yihiin maadaama magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya hal qof keliya ku dhintay ama 25 uun laga helay, waa wax sahlan, ma mudno in la xiro wadanka oo dhan ama magaalada oo dhan bandoo lagu soo rogo, ma mudno ayay aaminsan yihiin. Balse walaalahaasi waxaan leeyahay, ma waxaad iloobdeen dalka Maraykan oo ugu yaraan ku dhimatay 23,000 oo qof muddo 2 bilood ama 3 bilood gudaheeda? Qaabku u bilaabday, hal qof unbaa dhintay marka ugu horreysay, ma dhammaanin dhammaantood hal maalin. Maalinta labaadna afar qof, shan qof ayaa dhimatay. Saas ayuu nambarkani ku gaaray 23,000. Sidoo kale dalka Maraykan guud ahaan xanuunka waxaa laga helay ugu yaraan 56,000 oo qof ayaa xanuunkani laga helay. Arrintaasi ma ahan arrin habeen un dhacday, ma ahan. Dadka si maaragtay maalin walba laga helo ayuu nambarka halkaasi gaaray. Ma waxaad sugaysaa ilaa ay dadka ka dhammaadaan oo la gaaro 1000, 2000 iyo 3000? Marka laga sheego magaalada Muqdisho maanta waxaa ku dhintay 2000 oo qof, ma markaasaad rabtaa in la xiro masaajidyada iyo goobaha laysku yimaado? Dhammaanteen waan wada ognahay, maanta uma baahno inaan cidno u faahfaahiyo. Xanuunkani caalamka ayaa wax ka qaban la. Dalka Soomaaliya waad ogtihiin tabarteenna, awoodeenna halkay gaarsiisan tahay waad ogtihiin. Ma sahlano inuu ka baxo dalka Soomaaliya, mana jirto guidelines loo sameyn doono Soomaaliya ilaa muddadaasi ayuu uga baxi karaa sida wadamada kale ee saadaalinayaan oo kaleeto. Xaqa Ilaahay ha idin tuso. Ummadda Soomaaliyeed ha luminina, dadka dhibaataha usoo jeedina, dadka ha dhageystaan hay-adaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maanta ka taliyo dalka. Maanta ayay mudan tahay in dalka Soomaaliya guud ahaan bandood lagu soo rogo. Muddo yar ayay qaadanaysaa ilaa xanuunka uu ka baxo, bil ama 2 bilood unbay qaadanaysaa. Balse haddii taasi ay dhici wayso oo la iska daayo xanuunkii la isku daarto, waddanka meel kasta gaaro, 3 sano, 4 sano xataa dalka Soomaaliya kama baxayo. Marka waxaa ka wanaagsan inaan samiro, aan iska dulqaadano saddexdaasi bilood, labadaasi bilood, hal bil aan iska samiro. Waan dareemi karaa way adag tahay, balse in la iska samro oo la iska dulqaato, waayo dhibaatada aad waqti kooban uga baxi karto inaad u adkeysato ayaa la qaatay inta aad dhibaato muddo dheer aad ku jiri doonto ama dadka dad badan nagaga dhammaan doonaan.
Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariista, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, marxuumkii labaad uu geeriyooday wadankeena. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaan wasiir Muumin Khaliif Muumin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo, intii uu ka geeriyoodayna sabir iimaan ka siiya. Sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabir iimaan. Xaaladaasaan sheegnay waa lix, kow iyo 25 guud ahaan. Laba waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin, way isku hayaan.
Shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo Xalane. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walbaba cudurkii wuxuu kusii fidayaa bulshada dhexdeeda. Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga leh dadka ay isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka ee la joojiyey, in maaragtay habeenkii in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waddankeenna ma xamili karo dhibaatada uu cudurkan ku hayo. Meelaha qaarkood ee adduunka ka dhacday waa dhibaato culus. Waxaan nahay waddan nugul. Waxyaalaha aan samayn karno oo aan ku wada dadaali karnaa waxay tahay inaan cudurkan u aragno cudur aan ka hortegi karno, bulshada dhan ay ka midaysan tahay ka hortagga iyo wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga ilaaliyo, annagana aan isku dardaaranno waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay, oo sida dadka weliba waaweyn ama dadka cudurrada raaga qaba inay isxakameeyaan oo aysan barnaamada u bixin, is ilaaliyaan, laga ilaaliyo dadka inay is salaamaan, maaragtay gacmaha in la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo ilaa iyo 20 ilbiriqsi, in maaragtay nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, in layska yareeyo wax kasta oo calaamado khatarta cudurka keeni karta. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka guud ahaan waxay ka bixiyaan wacyigelin, sidoo kale culummada, takhaatiirta, cid allaale ciddii maaragtay ka wacyigeliso oo wacyigelintiisa qaado, in la ogaado, la barto waxaan inuu qof kasta ku dhici karo, uusan lahayn caddaan iyo madow uu kala lahayn, uu diin kala lahayn, laakiin qof kasta uu dhici karo. Marka waxaan isbaraynaa, isku adkaynaynaa, haddii Alla yiraahdo, inaan ku dadaalno cudurkan inaan xakamayno. Ilaahay dhibkiisa naga haay. Intii u dhimata Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa naxariistiisa janno inuu siiyo iyaga.
Daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka hor ku dhawaaqday in bando habeenkii ah lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Ani waxaan sii jeclaan lahaa habeen iyo maalin lagu soo rogo in nafta la badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiya. Muuqaalkan kooban kusoo dhawaada, waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, Waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. 5, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xidhiirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya, waxaan idin leeyahay go-aanka adinka ayaa iska leh. Waad ogtihiin caalamka waxa ka socdo, waad ogtihiin wararka, waad la socotiin, waad ogtihiin wadamada horumar gaari waxa ka socdo. Go-aanka adinka ayaa iska leh. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dulqaado. Ummadda Islaamka, ummadda Muslimiinta inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah ha cafiyo, inta weli uu soo gaarina Ilaahay ha ka badbaadiyo. Guud ahaan Ilaahay caalamka ha ka damiyo xanuunkani. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe taabo channelka Qays iyo Raxma. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelkeena, gambaleelka furo aad u noqoto qofka ugu horeeya oo helo muuqaalkan soo gudbino, insha Allahu tacaala. Tan iyo kulantadeena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.